Naagta i bartay zino, anoo cunug dhalinyaro iska ah, aan weligiisa zinaysan, aan weligiisa balwad qaadan. Naagta balwadda i barta waa hadda nolosheeda balwaddaana. Naagtan magaceeda waxaa la dhahaa Filswacwac. Naagtan nolosheeda inta ka dhiman ma cafin doono. Naagtan naagta nolosha igaridi waaye. Naagta i bartay balwad, naagta i bartay zino, anoo cunug dhalinyaro iska ah, aan weligiisa zinaysan, aan weligiisa balwad qaadan. Naagta balwadda i barta waa.
Kii moomoogi waa maxaa ku dhacay?
Balwaddaana waa kareebilaahay, zinadaana waa kareebilaahay. Filiswacwac hadda ka hor ayadoo Imaaraadka u socoto, tigidkeeda 3 maalin Jarmalka ay kasoo dhigatay. Jarmalka igu imaaday, xaafadeeda kusoo degatay, waa soo dhaweeyey. Ayadana waxay iigu bedeshay inay shiishad i barto. Shiishadiina hadda waa iska reebilaahay. Iyo waxay i bartay zino. Weliga anoo zinaysan, qofta ugu horeysay aan gogol dhaaf la sameeyey oo wasmada aan ku bartay ayaday ahayd. Hataa waxyaaba xun oo dhaqan xumay i bartay. Siilkeeda afka ii gelisay.
Hey.
Wallahi siilka afka ii gelisay. Waxay dhahdaa carabka marmaray. Waxaas ma aqoonin. Maanta waxaasna waa iska reebi.
Suga u sheergareeya.
Wadada dhana iga dhumisay. Live intaan soo furto waa aragteen. Live intaan soo galo, livekan waxaan ka leeyahay siilaan leefaan rabaa, anoo shiishad cabaa in live soo gelaa. Ehelku way iga daaleen, tolku way iga daaleen.
Ee wiilkan
Laakiin wadada naagtaada iga dhumsaaray. Nolosheeda inta ka dhimana ma cafin doono. Maalinta qiyaamahana waa u haystaa. Anaa wiil iska toosan oo iskuul iska dhigtay, iskuul leeyahay oo iska faraxsan, ay nolosha iyo wixii dhan iga riday. Dadka qaar hataa waxay ku xantaan islaanta inay dadka sixrato. Ma isixratin, ma aqaani. Waxa u bartana baaskaaga waa la dhahay. Hadda waxaan raadiyaa mar walba siilaan leefo. Siilkaan leefayn way iga jirtay.
Laa ilaaha illa Allah.
Khiyaamo iyo aan qiro khiyaamo, maalinta khiyaamo iyo maalinta adduunyaba qoftaan ma cafin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Momo.
Naagtan magaceeda waxaa la dhahaa
Momo, aawo Momo?
Naagtan nolosheeda inta ka dhiman.
Hooqashay tubtay. Maxaa ka socda TikToka? Bal suga, bal caawa fiirfiirsanay. Allah.
Madaxa ag xitaa nabarada tus. Gacanta kalena, gacanta kalena keen. Saasay u jeexjeexantahay adeero. Waa mindi, waa mindi. Ilaa caloosha kala dhacday, ilaa caloosha. Tus gacanta kalena. Nabarkaas.
Shaashada noo gara.
Madaxa ag xitaa nabarada tus. Gacanta kalena, gacanta.
Baraha bulshada ka faafinaya dhaqan xumada oo ay ka mid tahay dhaqan xumada dhaqanka qoomoluudka dadka faafiya, sidoo kale dadka anshax xumada faafiya. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliya inaan usoo bandhigno qaybo ka mid ah dadkii bulshada ay ka cawanaysay oo qaybta
Midka wasiir Shabalaasa la dhahay waxba ma soo gudbin jiray, waa la soo qabtee.
baraha Bulshada ka faafinaya dhaqan xumada oo ay ka mid tahay dhaqan xumada dhaqanka baraha bulshada ka faafinaya dhaqan xumada oo ay ka mid tahay dhaqan xumada dhaqanka qoomoluudka dadka faafiya, sidoo kale dadka anshax xumada faafiya. Waxaan Soomaaliya inaan usoo bandhigno qaybo ka mid ah dadkii bulshada ay ka cawanaysay oo
Ilaaha naga qabanaa, Ilaahay Cismaan.
Saaxiibada waaninayo. Saaxiibada waaninayo.
Soo yritys tarvii lasku. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hogaanka
Momo, Momo, kor soo ful. Momo, what happened? Maxaa kugu dhace? Yeah, my face look difference, waa makeupka. Momo, flower soo tuura. Maxaa kugu dhace, Momo? Shaashada noo gargaraaca. Shaashada, qof walba shaashada ha gargaraaca, guys. Calaamad koryo loogu taataabo. Everybody tap the screen. Ay Momo, ada intee ahayd? Khadla-aanta maxaa waay? Shaashada gargaraaca, guys, shaashada gargaraaca. Hello.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaalkay meyki daare.
Ka daarin, maxaa la lahaa, aan afmay maan kula ekaado qofku.
Maxaa kugu dhacay? Fiidiyoogaaga iga soo horbaxee.
Waa fiicanahan, alxamdulilah, kheer le waa.
Maxaa waa laakiin fiidiyoga soo duubtay?
Ya.
Fiidiyoga soo duubtay laakiin maxaa waay?
Maya, 2020-kii waay waxaas, ma fahante? Waxaas way dhaceen, ane waxaan ka sheekeeyey dhan wax been ma ku jiro, ma fahante? Xaqiiqo Waa.
Okay. Hadda marka gadaal maa kasoo oo gocatay?
Maya, waa iska reebi waay balwad inaan iska dhaafaan rabaa, mana iska reebi kari.
Ee balwada qaabab kaleeto badan oo laiskaga dhaafaa jiray, iyada maxaa usoo gashata meesha?
Idee?
Ee daba fiirahe Momo, qofkan adi maaha?
Ha, ana waa haddaan soo dhigay.
Hadda hay waayahe, de qoftan hadda ma la qabo.
Qolkan qofkaan hadii la qabo, xaqiiga ayada maaragta waxaas igu samaysa an balwad, walaahi ayada ay bartay, ma aqaanin ane.
Hadda ayada maxay kuu sameyn kartaa marka? Hadda dee kula hadasho, balwadda miska dhaafe?
Maxaan iska dhaafaa? I don't know, wallaahi bilaahi tallaahi. Ana maanta markaan soo kacibo balwaddaa la iga tusiyo, balwadtii la dhahayay ina maaragta iska dhaafo. Haddaan hurda ka soo kaco, iska hurday maanta oo dhan, tacbaanaan noqdo, ma fahanta?
Shaqo ma aadid?
Maanta weekend maaho.
Hay, goormee balwadda isticmaashaa?
Wallaahi habeenkii aday waxii kale waa iska dhaafay hadda, laakiin shiishadaananba dhibsahooyano.
Waxaa jiro xanjo oo nogotiina jirto oo laiskaga gooyo, waxyaabo badana jiro oo laiskaga googooyo, moogta?
Waxaa soo tijaabiyey wallaahi.
Way ku caawi la'dahay?
Way caawin weyse, haa.
Laakiin Momo, saan waa laga fiicnaa, dadka dhan waa salfanaysaa, waa salfata ayada xataa. Mas dagaal kaleetaa jiro? War iga dabageeya.
Dagaal kale ma jira. Dagaal kale muxuu ku jiraa? Dagaal anay qof maaragta i caayo waa ka socdaa ana cid walba hadday i caayso dhag ma 2023 22 hataa dad qoral intay soo furtaan caaytami jirin, ma fahanta? Waxaas waa ka socdaa baay, ma fahanta? Ana haddaan hurda ka soo kaco wallaahi sheertaadan ku imaan, ma fahanta? Alxamdulilah, madaxi dhan hadda madax ba ii qabow, ma fahanta? Madaxi dhan waa waalanaya maanta.
Maxaa isticmaashay oo maanta la waalanaysa? Iga dabageeya.
Wallaahi ma aqaan abaa, jug maaragta madax waxa igu soo kacay hal mar le madax la iga qabtano maanta oo dhan. Wallaahi waa madaxi nooc kale way ahaa, laakiin hadda markaan hurde waa soo kacay, alxamdulilah. Kulaal xunna waa jiraan oo agteen.
Xashiish maa cabtaa?
Shiishad haa, shiishad ma cabin maanta, ma cabin, xaliya igu dambeysay.
Maya. Xashiish ma cabtaa, xashiish?
Xashiish ma cabi ani hadda.
Haye.
Ha, xashiish ma cabi ani, xashiish ma cabi. Waxaan kale ma aragta, laakiin balwad wixii ahaayoo dhan ani qoftaas darteedan ku bartay. Wallaahi bilaahi, weligay ani family waxaan ka dhashay
Shaashada noo gargaraaca, everybody tap the screen.
Wallaahi farta family waxaan ka dhashay oo maasha Allah qof balwad leh familkeyga ma ku jiro.
Haye.
Ha noqoto yar iyo weyn, ma aragtaa, oday ugu weyn iyo canug ugu yar. Teeda kale anay Soomaali intaan ka imaan ka hor, intii maaragtaa familka ay qabtaan waxaa la dhihi jiray niyow ana cunug yar, tam 3 jir, tam 4 jir, tabliiqa la igu dari jiray. 40 beriyan soo maqnaanaa, 4 bilood. Dee tabliiq waa taqaanaa Soomaali, Muqdisho ka baxaa, meel Luuq la yiraahdo camlow aadaa, mise Baydhabo camla laga tegaa, meel kaloo geeska ma aragtaa Soomaali, geeska gees, magaalooyin badanaan saas kusoo bartay. Marka Yurubtaa markaan imaaday, anay familka adeerkay iyo wiilo ma aragta adeerkay dhalin isla degnayn. Marka in muddo kadib keligayga iska degay. Waxaa ahaa dhalinyarta oo masjidka aan laga waayin, masjida agteeda ku yaala. Hadda caadi war cer waa ka igee masjidka, igee masjidka, igee ma igeen kartid. Waagii hore masjidka, gurigeyga, meesha waxbarashada iyo ilmo oo maaragta oo magaalada degan oo Soomaali ah aan qur'aankan bari jiray. Wax kale ma qaban jirin, salaadan tukanaa iyo maaragta soonka iyo wixii, wax kale ma qaban jirin. TikTok iyo social media iyo waxa ma aqaanin. Markii kalean TikTokan iyo waxaanan soo galay, markaan soo galana wax caadiyan gudbin jiray, Facebook hataa wax caadiyan ka gudbin jiray, live soo fariisan jiray. Maalintan islaantan aan bartay hal maray maaragta noloshana hal mar aan is aragnay. Halkaa marna 3 maalinay meeshaan xaafadeeda gurigeyga joogtay, guri kalean degnaa hataa waagaas waa soo dhaweeyey, madaxaan saartay. Marka ayadana dhaqan xumo wadada dhan ayba iga bixisano, dhaqan xumo iyo wax xumo, wallaahi billaah.
Waa gartay.
Familkayga iga reebi waa islaanta, ma ogidin idinka cid waa la iga reebi waa.
War maanta oo dhan ayadan daba socon jira. War iska daa qoftaan ka har maya.
Way ku weydiinayaan dadka islaanta yaa way ku dhahooyaan.
Islaantaas fadhiis wacwaca lalahaa, waa taqaaniine. Naagta dhahda naagaha waxay ku dhahdaa nina ha guursanina, saana ha sameynina, ayadana waa iska soo xareysataa nimanka, ma fahanteen? Waqtigay idinka dilin, waqtigay idinka dhumin, ilma yaraa tihiin, mustaqbal dhista.
Waa gartay, adaaba war ii haayaba, haye.
Teeda kale, wasiir Shablaza ka hadlaysay, waa la ii sheegay, waa la xiray maanta. Waxa lagu xiray waxa waaye no wuxuu wareystaa, ma ogtahay, Axmedkan canuga yariiska waa taqaana oo jareerka ninikiya waa taqaana, ma aho? Kaas hataa waa la xiray, way badan yihiin, keligiisa ma aha.
Maya, wasiir Shabalaasagaas wiilkii oo maahan oo barnaamijka oo qolka intaa dhalinyarada laiskugu geeyo, qof caana loo geenayo, qofka caanka eberka dhigayaan.
Saas waay ahaa. Marka maalina wuxuu soo qabtay.
Haya, su-aalaha qaar la weydiinaya meeshaas iyo dadka qaar oo la keenayo, bismillah, jab gadaal oo dhan meesha laiska soo fariisinaya. Caadi waay, wasiirka waa xoogaa waa lasoo kululeyna.
Marka saas waa, laakiin Laakiin dowladda horta waxyaabo qaar waxaa jiro.
Barnaamijka inuu qurxiyo waay.
Haddii wiilkan canugan yariiska ana hataa lifekaygu u imaadaa, mar walbuu imaan jiray, waa iska wareysanaa, asaa saas u samaysan. Laakiin canugaas maanta dadka ku ma dhihi karaan dadka ninkan waxaana lagu arkay ama khaniis waay. Canugan gabdhuhu kusoo ag koray maalina caayay.
Sug, sug, sug. Assalaamu calaykum maxaa lagu daraa?
Calaykum salaam.
Momo, assalaamu calaykum maxaa lagu daraa?
Calaykum salaam.
Hebelow saa ma la dhihi kara, saana looga shakisan yahay, tobanaa boqolaa ku tagtay.
Sax.
Oo caadi hadeerta caadi laftiis kaga qaateen. You know?
Sax waa.
Ha, qurbaha markaad joogtid aday kuu taala, ada miskelid, wadankaas waa free.
Sax.
Laakiin wadan islaam markaad joogtid dee dadka se u dhaqmaya u dhaqan.
Ana maadaama aan wareystay,
Meel kale laga ogolaya soo aad.
Ana maadaama live-ka aan ku wareystay, mar badan aan wareystay, sacdan Soomaali haddaan joogi lahaa waa la ii gelin lahaa miyaa naftirkee?
Turkina ah.
Soomaali haddaan joogi lahaa saacadan naftirkee waa la ii xiri lahaa miya? Wiilkaasaan wareystay ee dhowr jeer aan wareystay live-ka intaan soo saaray, su-aalahan weydiin jiray, dadaan usoo qaban jiray.
Adi markaa soconaysid, Momo, saa maa dhahdaa?
Madiya, inaa lillahi inaa ilayhi raajicuun horta.
Haye.
Waraa fuusta lagu riixay.
Mise waxaa dhahdaa, akhwaan iyo waran, maxaa haystaa, jugdhow, saas maa dhahdaa?
Maya, maya, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Okay, Falembo waa soo qabsanayo, sug, Falembo ku jira tiimkaas.
Faleen bay lahaa.
Falembo ma taqaanid? Ma hoosuu soo fariista mase wuu soo qabsanaya? Ma garanay. Soo qabsanoo Falembo. May intuu iga soo codsanayaa.
Tiimkaas ma ku jiray?
Haa, intuu iga soo codsanayaa. Okay, sug hal mar, Falembahana soo wareysanahe.
Haye, soo wareysay, waa ku salaamaan aadam kasoo kacba.
Haye. Haye. Okay guys, shaashada noo gargaraaca. Everybody, shaashada noo gargaraaca. Shaashada tap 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 tap. Aawe Falembo? Horta aawe, sug. Waxaa quruxda loo rogayaa waa.